Magafayaasha maanta Lowyacaddo ay dhigtay Somaliland, dee Siiraanyo haddii uuna waxba maanta kala furaynin ayaanu cabanaa, madaxweynahaanu cabanayna ayaan maanta waxna sii leenahay. Waa ayo noo tilmaama Somaliland ma sheegaynaa, ha naloo tilmaamo madaxweynaha maanta xilka haya, dee ee xilka haya maanta ha naloo tilmaamo. Magafa maanta, magafe, magafe, magafe waxa weeyaan magafa maanta Saylac Lowyacaddo fadhiya. Qofka maanta xanuunsanaya ee halkaa ka tagaa farantiyeerka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle jannada Allaha geeyo, Jabuuti iyagoo aan warqada lahayn ayay galayaan, halka Somalilandna waxaa laga qaadayaa $40 ama $55. $1 hadday ka dhiman tahay hooyada xanuunsanaysa ee Jabuuti dhakhtar u tagaysa lama sii daynayo. Ayaa ka mas-uula ayaan ku cabanaa, waa ayaa madaxweynaha aan ku cabanaa. Hadduuna madaxweyne jirin dee isbeddela samaysane noo sheega. Madaxweyne hadduuna jirin Somalilaanihi aanu isbeddel samaysano reer Awdal haddaan nahay. Dee haa, annagu isbeddel aan samaysano haddaan reer Awdal lahay, isbeddel baan u baahannahay. Hadduuna madaxweyne jirin isbeddel ha naloo sheegaan, isbeddel baan samaysanahay. Jawaab degdega ma arkin weli madaxweynaha. Odayaal baa qayliyaya, sixir barar baa laga ooyaya, waa la ordaya, weli madaxweyne jawaab ka bixinaya. Madaxweynaha dadkaa doortay, dadkuuna u joogaa oo kursiga u hayaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha waxaan leeyahay, haddii aynanu dalkan maamulkiisa iyo raaligelinta bini'aadanka anad aninu u joogin shicibka, ilaa raaligelinta shicibku waxa weeyaan madaxweynuhu markay odhaahda bixiyaan ay qayliyaan shicibku way bixiyaan oo waxay dhahdaan maxaydana iyagaa ka jawaaba. Haddii aanad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenow aanad xil haynin, aan isbeddel raabcaysanne ha naloo soo sheego.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa gobolka Awdal iyo dhibaatada saaran gobolka Awdal iyo gaar ahaan falantiyeer Lowyacadde oo lanoo dhigay nin magafa ah oo dadkii gobolka Awdal u dhashay ay saacaddan taagan yihiin in iyaga la iibiyo. Iska daa in inta hantidoodii la iibiyo, in iyaga la iibiyo ay falantiyeer Lowyacadda taagan yihiin. Maxaan ku haynaa gobolka Awdal? Dawlad baan wax ku leenahay. Dawladda aan ku leenahay maxay tahay? Maxayse ka qabataa gobolka? Maxay ka qabataa gobolka? Annagu waxaan u baahannahay haddaannu nahay ree Awdal in degdeg lanooga qaado ninka magafe ee falantiyeer Lowyacaddo fadhiya ee meydka yaga cashuuraya. Saacaddaa haddii lanaga qaadi waayo oo maanta lanaga qaadi waayo oo berri lanaga qaadi waayo, sheekadii dumarka unbay berrina ahaanaysaa, maantana sheeka dumar unbay ahaanaysaa. Degdeg haddii lanooga qaadi waayo, annaga oo ree Awdal ah haddaannu nahay hooyooyinkii gobolka, maxaa keenay in nina cashuur laga qaado nina laga daayo oo la garamariyo gobolka? Maxaa keenay in lana cashuuro? Maxaa keenay? Maxaa keenay midab kala sooc? Maxaa keenay inan yar oo islaani soo diratay oo naag Samsam la yidhaahda ay goobta intay soo dhigatay tiri gobol ii soo cashuur oo soo kotrabaani? Maxaa keenay oo aqalkeega u fadhido? Maxaa keenay? Waan iskaga filannahay annagu inan yar dawladda waxaan leehay oon Siiraanyo lehay, adaa soo dirtay, adaa dhigtay, adiga iyo Samsam baa isbarkan, idinka ayaana gobolkiina u shaqaynaya. Annaga gobolka kaayaga askarigiina ninuunba ilaaliyaa u gaadhkaya. Waxba looma dhiiba, albaab ma fadhiyo, goob ma joogo, meel macdani ka soo baxda lama siiyo, ilaa madaxa ilaa baarka xabadda unba dexgaysaa. Waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Degdega lanooga qaado falantiyeer Lowyacadde. Haddii lanaga qaadi waayo waan iska ridi karaynaa annagu.
Annagu Somaliland inaan ka xanaaqno ama waxbaba nagu ahaynba, inaan ka xanaaqno ayaan waxbaba nagu ahayn. Waxa weeyaa Somaliland waxaan u sheegaynaa ninka magafa la yidhaa ee Lawyacaddo jooga sida ugu dhaqsaha badan laha nooga qad. Anigu waan tegey $31, $1 baa iga dhinnaa, wuu diida, halkaa fadhiisu iga yidhi, anoo waddankayga weliba laygu cashuurayo. Soo garan maysa. Waan soo baxay, bil ma maqnayn, waxaan maqnaa 25 cisho. 31 kalo haddana iga qaaday. Halkaa haddaanan dhigayn halkaa fadhiisu yidhi. Waan isku laynay halkii. Soo ma garanayso? Annagu waxa Somaliland ku haysanayba maba jirtaba, maba haysanaba. Waan diiday, waan diiday, waan diiday. Xildhibaanada iyo maxay ahaydaanay madaxweyne ku-xigeenka inagu ini fadhiyaa jagada, annaga nooma fadhiyaan, nooma fadhiyaan annaka, namana quseeya annaka. Waxa weeyaan hadduu samna, waxaan la hadlayaa Samsam. Samsamey, adaa dhigtay ninkaa, haweenayna waa tahay, ruux dumarana waa tahay. Walaal, waxa weeyaan dhibta halkaa taallaa waa hooyo, hooya halkaa dhibteedu taallo. Haddaad sida ugu dhaqsaha badan le uga qaadi weydiin, dee inniga ka mas-uula dhibta joogta. Annagu reer Boorama haddaan nahay iyo reer Awdal haddaan nahay, waa soo jeesanay, annagu waa soo jeesanay, waa soo jeesanay, waanan iska kiin celinaynaa.
Innagu walaal waxaan iskugu nimid, horta waxaan iskugu nimid waan dulmanayn, awalba waan dulmanayn.
Horey ilaa ka awow ka awow malaha waan dulmanayn. Dulmigan inaan innagu gallay oon horrayso u dhigannay inuu iminka inagu soo baxay dee ma fahmayno. Allaha sahlo horta, Allaha sahlo. Waxa weeyi innagu waxaan nahay dad la yaqaanno waxay yihiin. Waxa weeyaan waxaan ku nool nahay dee nolol Ilaahayna siiyey. Dalkana innagaa dooranno, madaxweynaha doorannay. Halkanaa lagu dhisay. Maalintii Awda lagu dhisay iskuulka Sheekh Cali baa lagu dhisay. Madaxweynaha Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dumarkii sacabka u tumayaan annagu ku jirnay. Madaxaan ku sidnay shuuro caanale. Laxoox baan soo dubnay. Yaa halkaasaan ku karinaynay oo reeraha yaga inaan u hoyanno waan diidnay. Oo waxaan ugu hoyan weynay muxubbaanna haysay. Oo waxaan ku idhi waan buraaqoonaynay. Oo waxaan ku idhi waxaan u jeellay dawlad Somalilaana oo keligeed isku fillaatay inaan noqonno. Waan jeclayn. Laakiin waxa weeyaan sidii aan u soconnay een annagu doonaynay way noqon weyday. Ninkan magafee halkan fadhiyana kaa Ilaahay baan ka magan galaynaa inuu Ilaahay naga qaado. Uu naga qaado, Rabbi baan ka magan galaynaa. Waxa weeyi Ilaahay dee isagaa macmuuda. Annagu maanta waxa weeyaan awar raggunbaa hadli jiroo dee meelaha budhuubadhaada ka hayi. Maanta annagaa hadlaynoo xididkiiya. Annagu waxaan nahay xididkii laga abuurmay baan nahay. Ee Xaawiyaadan ka abuurmeen baan nahay. Waxa weeyaan annaga ilaa xaqeegana la siiyo ma aamusayno. Afkana iskuma qabanayno. Doorashana halkan kama dhici kartaba.
Aniga oo ku soo noqday ma oo u dhashay gobolka Awdal, waxa weeyaan gobolkan Awdal majaahid u soo halgamay dalka ayuu leeyahay. Habaal ahaadee laguma idhaahdo majaahid hebel, lama idhaahdo. Waxaa la idhahdaa aniga aabbahay ayaa ka mid ahaa kar dalka u soo halgamay Somaliland anoo sheegayo, laakiinse waxa weeye majaahid hebel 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 iyo inankiisii majaahidka ahaa ee hebel hebel. Tada labaad, garoonkani loo sameeyey roogga loo dhigay dhalinyarta maxaa gobolka Awdal looma furina, uu ka xidhan yahay. Yaa ciyaaraya? Masiiraaya ku ciyaaraya meesha? Kuma ciyaaraya. Siiraaya ma ku ciyaaraya? Dhalinyartii reer Somaliland way garbaduuban yihiin, kumana codaynayaan Siiraanyo. Majaahidkaana waxaan leenahay annaga halanaga daayo majaahid, ayaana nagu soo galin, halanagu soo dirin mujaahid Muuse Biixi. Hadduu doonayo doorasho, mujaahidka iska reebo. Hadduu mujaahid ku soo galayo ha maqnaado, anaga maqnaado. Ma rabno mujaahid wax la idhaahdo annaku. Haa, ma rabno mujaahid, ma rabno.
Anu haddii aanay hooyada Awdal, waxaan ka hadlayaa dhibta inagu haysata Lawiya Cadde. Dhibta inagu haysata magafa inagu hayaa waxa weeye yaa ciiddeenni wuu iibsaday. Waxa gura iska rogooyin yaa oo ka qaada, maxaan ku dhahaa, dixdiinni berisle ciidda ka gura oo ka iibiyaa Jabuuti. Yaa waxa weeyaan dhibta ina haysatay waa taa. Waxa weeye odayadeenni ma soo jeedaan, dhalinyarteenni maxaan ku dhahdaa ma soo jeedo, hooyo haddaana xataa ma soo jeedno. Waxa weeyaan dhan walba inaan dhulkeenna ilaashana horta muhiimiyaddu tahay. Kow, inaga muhiimiyaddu dhulkeenni waxa weeyaan magafa miidhan baa iibsada ciiddeenna iyo dhulkeenna iyo maxaan ku dhahaa kalluunkeenni iyo khayraadkeennii magafaa iibsada. Meel walba waxay noo jooga magafe. Yaa waxa weeyaan inaa waxa weeye waxaasoo dhan maxaan ku dhahdaa carruurteenni niyad jabtay ee bilaa shaqada ah ee bilaa mustaqbalka ah, dhulkeennina la xaadhayo inayna dhibta iyo waajiba. Yaa magafaha Lawiicadda joogay horta Ilaahay aan ka tanaasulno, han maxaan ku dhahaa dhan uga wada jeedsanno, maadaama ciiddaanni iibinayo, maadaama maxaan ku dhahaa ciyaalkeenni cashuurayo, maadaama maydkeenni cashuurayo. Waxa weeyaan kaa maxaan ku dhahdaa haddii jawaabna laga sii waayo, waxa weeyaan haddaan nahay hooyada Awdal dhinac baan uga soo wada jeedsanaynaa.
Anigu waxaan la hadlayaa dowlad lama hadlayo, cid kalena lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa aqoon-yahankii u dhashay gobolkan ilaa Salal. Waxaan la hadlayaa odayaashii waddankan iyo dadkan ay ka dhasheen. Waxaan la hadlayaa dhallinyaradii gobolkan u dhalatay. Waxaan la hadlayaa culimadiinku gobolkan u dhashay. Halkay ku maqan yihiin? Halkay u dhoofeen? Halkay qurbajoogtii martay? Naa keliya hato u dhalatay Burcaa lagu leeyahay intaasoo malyanoo maxay bay daabanad qaaday, intaasoo malyuunoo maxay ay soo dirtay. Haddaan nahay hablaha gobolka Awdal, annaga hal hal doollo urursanayna oo dhisanayna, laakiin hala naga dulqaada dowladda, xukuumadda nagu haysata xuurtada. Madaxweyne ku-xigeenka iyagu waa sawir, badha saabka iyagu waa sawir. Badha saabku lacagtuu naga urursadaa, ma rabna isaqnaynimadeeda jeelka ku guraya ee raggayagii maxay ahayday sharafta lahaa ee gobolka u shaqaynaya jeelasha lagu xidhayo. Dheeraystaa ka mida, Cabdikariin Muuse meel baa ka mida. Ma ogolin dhalinyarteeda jeelka lagu gurayo iyo raggayaga sharafta iyo qiimaha le la xidhxidhayo, ma ogolin. Mana doonayno inaan dambe oo gobollada ka soo jeeda. Ubadkayaga waa inaan mustaqbal u samaynaa. Ubadkayaga intii hore way silicday, Inamadeeda way dhinteen, hablaha yagu ma noola, laakiin waa inaan kuwa dambe mustaqbal u samayna. Dumarow, maxaad ka qabtiin? Maxaad ka qabtiin?